Mid baa jirta, dumarka nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, ragga wuxuu yidhi hadduu u yeedho ay diido, malaa'igta lacnadaysa. Hadday iyadu ku yeedhana, iyadu horta ma leh, iyadu ma leh rabitaan. Adeer viens kuma oran karto, tacaal kuma oran karto ma. Laakiin iyada anaa nii sheegaya, iyadu tacaal ma oranayso. Ee waa tuwaaleedka un bay tagi, timaha un bay sar ka soo raxiri, cadar bay bifis ku siin, aqalka un bay waac ka dhigi, alaab un bay shasharixi, sanka un baa kici, dhegaha un bay ku kicini. Waxaa dhahdaa ragga marka sheegay waxba anu waxaa waan aqaanaa, ragga haddaad doonayso inaad yaro kicisid, dhegta laga kiciyaa. Uu kiciba ambase waxaa lagu kiciyaa sanka, sanka cadar iyo balaayiyo la amba indhaha laga kiciyaa. Indhaha waa layla hormaraa, haddana dharkan layla maraa, dabadiisaa la maraa, darkii baa lasoo bedelaa, ninkii sariirtuu iska tegey, préparation buu gali, waadu yeedhayba.
Astaqfirullah, astaqfirullah, maasha Allah, hoosaan ka qoslaa intaas. Sheekh Cabdiraxmaan Allah noo xifdiyo, Ilaaha dhowro, maasha Allah. Aad baan Sheekh Cabdiraxmaan u jeclahay. Wax badan culummada inta badan ayna bayaaninin yuu bayaaniyaa. Waa sheekh fanni waa Ilaah subxaana watacaala ha barakeeyo, cumriga Allah u barakeeyo. Marka laga sheekana waxaa la yidhahdaa الدكتور والشيخ مفكر bay dhahan inta badan culimmada, waa nin mufakir ah, maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Axbaabi, waxaan rabaa in aan idinkugu daro, maadaama hadalkan uu gaar ku yahay gabdhaha, in lix qodob oo gabadha aan sii adkay Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisa oo nasaa'ix ah ee culimmada ka qoreen ee gabadha ninkeeda ku kasban karto, ee gabadha ninkeeda uu ku jeclaan karo, qalbigiisa ku kasban karto, gurigeeda sii jirayo, gurigaa guri jecel noqonaya. Lixdan qodob markaa insha Allah aan si fiican wada dhegeysano. Qodobka koowaad waxa weeyaan inay gabadha ihtimaam siiso gaar ah xagga nadaafadda. Nadaafadda way noocyo badan tahay, suu sheekha xataa noo sheego qodobkaas. Nadaafadda way noocyo badan tahay. Ihtimaamka ugu weyn nadaafadda waa adiga. Nadaafadda ihtimaamka ugu weyn waa adiga. Markaad dhaldhalaalaysid, u nuuraysid oo qof nadaafad leh aad tahay, markasta ninkaada wuu ku jeclaanaya. Waxa ku soo xiga waxaa weeyaan nadaafadda guriga. Nadaafadda guriga, sidoo kale nadaafadda owlaadda, nadaafadda waalasha, nadaafadda sariirta guriga, kulli xaggiisa nadaafadda. Markaa tahay qof ka dhisan, gabadhaasi ninkaasi meel kale kama jilecsanayo, ma garata? Aad buu marba marka dambeysa wax usii noqonaysaa gabadh waagu guursado 15 jirka ahayd yaa mar kasta usii noqonaysaa. Nadaafadda waa wax fiican. Amaa laakiin ragga markay guri soo galaan oo xoogaa nadaafad aan lahayn, cunadiisii le meesha ka doono, yacni nadaafad la'aan, sariirtii aan diyaar ahayn, meeluu fariista aan jirin, ma garanaysa, ciyaalkii, ma garanaysa, nadaafad darra yihiin, adduunku isku dhex yaacsan yahay, ma garatay? Markaas adaa ninka iska raacdiyey, adiga yaa ninka markaa iska raacdiyey. Marka ihtimaam nadaafa, islaamkana waa diinu nadaafa wey. Nebigu wuxuu leeyahay atuhuuru shatru liimaan, soo ma gara? Daahirnimada, nadaafadda waa iimaanka barkiis wey. Marka qodob kaloo labaad maxaa weeye? Qodob kaloo labaad waxaa weeye waa did hadi laaya, aayaddan didkeeda inaad ku dhaqanto, oo ah falaa taqdacna bilqowl fayadmaca alladii. Marka adiga maadaama ninkaada uu yahay, yacni gabadha ma fiicno haddii oo xataa marka qaar cilaaqa xataa gabar inay dhex marto, shukaansi xataa aad aragto inay dhaqdhaq badan tahay oo qosol badan tahay oo iska furfuranta maanta oo qof nin kasta afka la gelayso, fi kulli waadin yahiim ee iska tahay, waxaa weeyaan lama jeclo. Gabadha ayadan ayadaa loo baahan yahay xaaska inay ku dhaqanto oo ninkeeda kula dhaqanto, oo ah falaa taqdacna bilqowl. Soo ilaah ma dhihin adi ikhdac bilqowla laga wadaa ee hadalka bimacnaa macaaneyso. Ninkaada markaa la hadlaysid inaad tiraa waxaa loo baahan yahay ninkeygiyow, xabiibkeygiyow, jaceylkeygiyow inaad tiraahdo. Fiiri, hadal naxariis leh oo qofka qalbigiisa soo jiidan karo. Haddaa gabadha dhashay lacala Caaisha lo, Abuu Caaisha, Caaisha aabaheed, asaga dee aabihiis lacala Cabdullah lo, ibna Cabdullah, Cabdullahi wiilkiisiyow, yaa zawji, ninkeygiyow, yaa xabiibi, yaa qaali, yaa qalbi, hadallo macaan.
Daa'iman nebigu wuxuu leeyahay kalimatu tayiba sadaqa. Kelimada wanaagsan waxa waye qofka qalbigiisa waa soo jiidataa, waana sadaqo. Ama laakiin kelimaadka xunxun inuu kugu yeero oo adigana ugu yeerto, waxaa gurigaa ma dhismayo, guri jaceylna ma noqonayo. Daa'iman marka hadallada waa la iska wanaajiyaa. Hadalka markii la wanaajiyo, Ilaah muxuu ka dambeysiyey? Fayadmaca alladii damaca imaanay. Waxa jaceylka keenayo oo qalbiga kasbanayo oo damaca qofka kicinayo waa hadalka macaan, ma garat? Marka gabadha hadduu waxaa ninkaada uusan ahayn oo wax cilaaqo kale oo wax aad ku wadaan si kale aan waxba u jirin, gabadha markay tahay gabadha hadalka iska jijabsanayso oo jijibinayso oo xabiibi maana ragga intaa ku hayso, wax jira ma, wax jira ma. Hadalladaas waxaa looga baahan yahay gabadha ninkeeda inay kula dhaqanto si maxabadooda iyo galgaceylkooda iyo jaceylkooda uu ziyaado. Qodob kale oo saddexaad muxuu yahay? Ibtisaam, dhoola cadeyna loo baahan yahay. Qof furfuran inaad tahay, dhoola cad mar kasto oo ninkaada, ma garanaysa, lacala u sheekeynaysid, su'aal weydiinaysid, su'aal intuu ku weydiiyo uga jawaabaysid, wada sheekeyn wadaan, dhoola caddeyn. Dhoola caddeynta marka meelaha kale waa inaad ka dayso, asaga bes. Weliba inuu dareemo meelaha kale inaad qof xirxiran tahay, asaga bes inaad u furfuran tahay, jaceylkaasi siyaadaya. Haddaa laakiin cabursanta, markii saa lagu soo firin aad tahay, bismillah, waa ilaah lagaa magangala, waa lagaa cararay, ma garatay? Marka ninkaada inaad u furfuran tahay, u dhoola cadeyso, markaa sheekeynayso qosolka badiso oo waa loo baahanya. Sheekh Cabdiraxmaan cajiib, ani waa jeclaa Sheekh Cabdiraxmaan, maasha Allah wey, waa fanni wey, Allah barakeeyo dictoorka mufakirka, aad baa u jeclaa, maasha Allah. Waa mawaadiicda inta badan culimmada inay ka hadlin, inta badan ay ka hadlin. Furniinka laga hadlaa, waxaasa laga hadlaa, laakiin inuusan furniinka imaan, in dadka maxabadooda galgaceylkooda inay ziyaadaan. Yani waa in mawaadiicda noocaas si nebiga xasiiskiisa oo la dhaqmi jiray oo la noolay guriga, u wada ciyaari jireen, u wada baashaali jireen, ma garat? Marka hadda ka hor Abubakar usoo galay mogta guriga Caaisha iyo nebigo markaa ishaayo. Abubakar aad buu u carooday, albaabka orod kusoo galo inuu dilo damcayo, nebigii gadaal ka gashay oo ul kaluu doonto banaanka u baxay. Wuxuu usoo noqday ayagoo wada ciyaaray oo qoslay. Markaas wuxuu yidhi: "Awo wixii haddaa jira, dhibkii jira awe?" Markaasaa bal dhibkii saa u xalisateen, farxaddan bal wax iga siiya, ma garatay? Marka qof inuu gurigiisa xalisan karo, gabadha gurigeeda xalisan karto, qalbiga ninkeeda kasban karto, waqti la careysan yahay labada qofood inuu qof un, ma garatay? Marka saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhoola caddeyn iyo farxad tiro badan markasta iyo qosol tiro badan ninkaada inaad kusoo jiidato, qalbigiisa ku furato oo inaad cuqdad u qabin kuu cadaynayso, aad iyo aad u fiicanta. Qodob kaloo shanaad muxuu yahay? Qodob kaloo afraad aan dhehe muxuu yahay? Waa cadam alithqaal bitalabaat غayra daruuriya. Tan muhiim jiddan wey yaa in culeysyada xoogaa la iska daayo, dalabaadka tirada badan. Qofka mar al markuu albaab ka soo gal maanta adaa ku hayso biilkii maanta hal dooraa ka dhina, waxaan lama soo gadan, waxaa ballan qaaday, wiilaa maanta saan ahay, kiyaa iskoolka laga soo raacday, maanta dhan waxaas haddaa ku haysid, xoogaa qofkii qalbigiisa karaahiya maanta dhan gelayso. Hab wax laisku weydiiya xataa jirto, hab wax laisku weydiiya xataa jirto, si tartiib degnaantaada inta wax u wadato, madaxa u salaaxdo, tartiib, si tartiib u geliyo, wax u weydiiye, si tartiib wax u weydiiye oo raxmad iyo qosol ku dhisan iyo bashaashnimo iyo ka war xitaa makiinta ma aya saasaa maanta jirtay, sida qof akhbaar bixin camal waxaan inaa wax u yara weydiiso. Way jirtaa calaamado fara badan ani aan kasoo hadlay oo ninka gabadhiisa inay jeclaato loo baahan yahay. Labada darafba markasto, ma garanaysay, calaamadaha in laga wada hadlo way fiicanta suu gurigu u dhismo, aad bay muhiim u tahay. Marka arrimahaas culeysyada tirada badan guriga waxyaabahu ku dudumo oo qofka markasta lagu niyad jebinaya ma fiicno, ma fiicno. Hadday jirto in isweydiinayo inaad siiqo iyo hab iyo nidaam iyo munaasabadeeda, waxaan markaa qof weydiinaya xataa munaasabadeeda ma taaganta, ma garat? Marka inaad u weydiiso yaa aad iyo aad u fiican. Sidoo kale qodob kaloo shanaad muxuu yahay? Ninka waxyaabaha gabadha uu ku jeclaanaya ama ay ku kasbanaysa jecelkiisa waxaa ka mid ah ninka ehelkiisa inay jeclaato, ay ugu weyn yihiin hooyadiis, aabihiis, eedooyinkiis, adeeradiis, dadkiisa. Xagga haddaa marta xataa waa iskaga kaa qasbaya inuu ku jeclaado ehelka ninka. Marka mar kasta oo soo dhaweyntooda kugu weyn tahay oo booqashadooda kugu weyn tahay oo markasta kasoo duceysanaysido, yah, ninkaasi waa iskaga qasbaya inuu ku jeclaado, wuuba kaa dambeynaa. Xaaskayga iska daya, hooyo kule hooyo. Dhanka kalena hadduu wax yar xaggaada sheega, ma gabadha heblaa oo mar kasta bismillah, Waa laguu sheekaysana xataa wanaagaada. Marka xagga caa'ilada ninka inay aad u jeclaato, kuma jeedo yaryarkooda iyo ka bax, dadkooda waaweynaa ka hadlaa, dadkooda waaweyn yaan ka hadlaya. Marka inaa aad iyo aad maca dadkooda yaryar xataa wadawado, ma garatay? Waayo dadka yar inay waxba kula fahmayna laga yaabaa, inaa ma garanaysa waxaan ujeedo kale ka leedahay, ma garatay? Marka dadka yaryarka inta badan wanaajisa, marka qaar inay ku xumeynayaan isku dayayaan, soo ma garan? Laakiin madax meel la taabto ku weyn ma jirto. Ninka waalidiintiisa markasto haddaa qanciso, wanaaji wanaagaada ee arkaan, qasaba ninka wuu ku jeclaanaa, ehelkiisana wuu ku jeclaanayaan, ilahina wuu ku jeclaanaa daa'iman, maasha Allah. Qodob kaloo lixaad u dambeeya waxaa weeye qofka gabadha ah inay ihtimaam ninkeeda siiso. Ihtimaam maxaa ka wadaa? Ihtimaam waxaa ka wadaa, ihtimaam sidiis wuxuu yimaadaa markii, ma garanaysaa, hal sheekada ka baxdo, labii, saddex iyo afar la noqdo. Markaasa waxaa la rabaa marka dadka ma sida farahaasa ku wadi doontaa mase qofka ugu muhiimsana wadi doontaa? Ihtimaamka kaas wey, yah, ihtimaamka kaas wey. Lacalla waxaan ka wadaa guriga waxaa yimaadaba, guriga owlaadiyaa joogto, martiyaa kuu imaan karto, ehelkiina kuu imaan karo, saaxiibaa kuu imaanayo. Khalaas, hadduu ninkaada soo galay ee quraac tahay iyo qadad tahay ee casho tahay, xaalad jiif tahay, ay nooc wuxuu doona ha doono, waxa weeye waxaa loo baahan yahay waxaasoo kaloo dhan runta u caddeeyo, dib u dhig uu imaaw. Markuu cunayo inuu indhaxda kugu hayo isku day, inaad la qoslaysid, hadduu seexanayo inaad seexiso, in maga dharka siibista, wax kala bahalkeenta, kulli waxaasoo dhan. Yacni waa laga yaabaa qofka shaydaanku inuu tuso isdulleyn inay tahay. Wallahi ma ah, waa alla u dhawaasho, waa ninkaadoo ilaalsatay, waa lilaahi qalbigiisa u ilaalisay, waa maxabo meel kale uusan weligaa kaa aadin yaa tusaysaa, lilaahina kaa ilaahina ugu dhawaanaysid yaa muhiima. Marka daa'iman qofka waxyaabahan culamada noo sheegaya markay gabadhii ku dhaqmayso, yaa qof wuxuu moodaa isdulleyn iyo isbaktiyeen midna. Wallaahi maa, wallaahi maa, wallaahi maa, wallaahi waa alla u dhawaasho, wallaahi waa gurigaadu dhisatay, wallaahi ninkaadoo naa kale aan kaa jilicin wey, soo maa garan? Marka waxaasoo dhan aaday muhiim u yihiin. Haddaa maanta ka war familigiina joogo intaad tiraahdo oo asagana cidlo kusii dayso, mar wax cuna mataqaana, suu cuno mataqaana, suu u seexda mataqaana, mar uu soo gala, mar uu baxa mataqaana, lama rabo. Waa mashquulsanaay lama rabo. Hooyaa joogtee lama rabo. Waxaasoo dhan yacni bimacnaa waxaa loo baahan yahay in adiga kala xakamayso hooyo munaasabadeeda iyo darajadeeda weyn iyo ma garanaysa lasoo koobi karinaya leedahay. Adaa la rabaa marka inaad wax kala xakamayso, inaad xikmad adeegsato. Ubadkaa maanta dhan ku mashquulsanaa, ayi nooc ubadkaada xaalad kasta u yihiin iyo kuwa waxaba iska jira. Marka qaar ninkii guri iska joogo, saaxiibadooda dhaq dhaq dhaq, martiya ii joogtay, dhaq dhaq, u sheeg martida. Ayaga xataa martida ruuxooda gabdhaha ah tababarka inay kaa qaataan la rabaa. Ninkaygaa joogo, raalli iga noqda, sii sheekaysta, idin sii dhaweeyaa, sii tegaysaan, xabiibkaa joogo, ma garat? Ma doono inuu si kale u fakiro, ma doono indhihiisa in anay qabtaan besaa rabaa, ah, soo ma garan? Marka waa loo baahanya marka gabadha inay ninkeeda kasban karto, gurigeeda kasban karto, jacayl kasban karto, ma garanaysaa, aqlabiyad weyn inay siiso aaday muhiim u tahay insha Allah. Lixdaa qodob oo muhiimka culamada ee qoreen idiin soo naqliyey, Ilaahi subxaana watacaala gabdhaheena iyo hooyooyinka kulli Ilaah subxaana watacaala ku anfaco. Ilaahayna ma garanaysaa nimankooda ha usoo jeediyo. Kuwa qaar balwad laha iska jira, kheyr mas-uuliyiin, Ilaah subxaana watacaala gurigooda iyo ubadkooda, xaasaskooda, mas-uuliyadooda Ilaah subxaana watacaala ha garansiiyo. Waxaa dumarka maanta banaankooda dhooma aan wada ganacsanayo iska hooyooyinka aan dane dabkii ku jiro oo ubadkii korin u dhaqaaqa oo laga yaabo marka in lagu dayacayo ragga kheyr mas-uuliina inta badan iska yahay. Ilaah subxaana watacaala mas-uuliyadda ha garansiiyo, mas-uuliyadda Allah ha garansiiyo. Ilaahayna quluubta dad kastoo isqaba Allah isku soo jeediyo. Wax kastoo xaasid ku ah guryaha iyo shar iyo shaytaan Ilaah subxaana watacaala ka qabto. Dembi dembi waalidkiin baa Allah dhaafo. Kheyraada markasta soo gudbinaada isku waji cusubna. Walaashay, walaalkayow, channelka subscribe saar insha Allah. Calaamad waxay u tahay diintaada khayrka inaad jeceshahay markasto, munkarkana Ilaah subxaana watacaala inuu baabi'iyo. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusub tahay, sii share garee si gabdhahayna walaalaha in badan uga faa'iidaystaan iyo hooyooyinka insha Allah. Gurigeynana Ilaah subxana watacaala shayaatiin nooga qabto insha Allah. Allah idin barakee, Allah idin dhowro. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.